Shafka kaalay igu qabo, shafka kaalay igu qabo, inta sharadu iga bixin shifayso adiguna, shifayso adiguna, shafka kaalay igu qabo.
Waayahay, horta ninka Saciid Cabdullaahi Deni ahay heestaas ayaa shalay u daarneed, "Shafka Kaalay Igu Qabo" ayaa u daarneed. Waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Marka ugu horeyso shacabka reer Puntland degana fariin baa fari doonaa, ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yihahna fariin baa fari doonaa. Videogiina waa kanaa. Sideeda banaanba ninka ragga libintiisa waa la qiraa. Saciid Cabdullaahi Danina war libintiisa waa u qirnay, nacallaa shaydaan ku yaale. Ugu horreyn fariin baa u wadaa Saciid Cabdullaahi Deni, shacabka reer Puntlandna fariin baa u wadaa, dowladda dhexna fariin baa u wadaa. Muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-ka iga cadaawo yar aadna soo booqana, meeshaa tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreey. Warnimayo, haddii aan ku bilaabo ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahay, "Shafka Kaalay Igu Qabo" ayaa horta shalay ilaa xalay oo ka bixi lahaa ilaa maantadan. Maanta ayuusan mudan yahay wax laga hadlo, maanta ayuu hadal dhegaysan karaa. Waxaan leeyahay marka Saciid Cabdullaahi Deni horta wou soo baxay, waana nin dadaala. Runta haddii la sheego, waxaa la islahaa Puntland dhibaato ayaa ka dhacayso, asigana kulee muddo korsi waa rabiyey, laakiin markii cadaadis la saaro isriniyahow baashu waa cagwareejiyey. Ninka Saciid Cabdullaahi Deni ahaay horta waa soo baxyay. Runta haddii laisku sheegana, horta shay walba minallaahi uu ka qoran yahay, xag allow ka qoran yahay. Waxa kaloose soo saara ayaa waxay yihiin wax dheef, lacag na Allah shaydaan ku yaal. Lacag xildhibaan kasto hadduu Ilaah kuu sameeyey min $200,000 ka taaga soo oy codkana iigu shub, intaasna dheeraadii kuu tago ku dhimanta haddii aad doorato. Bal fiirsha, waxaan leeyahay markii horta Saciid Cabdullaahi Deni soo baxyay, naga adkaa, nacallaa shaydaan ku yaal. War Saciid aniga mucaarad baan ku ah, laakiin naga adkaa waa taageeraya. Hadda 5 sano mucaarada wadi ma karo, waa ku taageeraa Saciidow, sabaad waa ku dilay kuma dhihi kare. 5 sano mucaarad ah ummadu kama bixi karto horta. Marka Saciid Cabdullaahi Daniyow, horta soo dhawow, waa ku hambalyayha, horeyna waa kugu hambaliya, haddana iga hoo. Waxaan leeyahay marka fariintaan wado oo aan Saciid Cabdullaahi Deni wadaa waxay tahay: Saciidow, dowladda Soomaaliyeed muddaa la dagaalsaneed, muddaad gafuurka u kuusaysay, muddaad isku dhacsaneedeen. Maanta wixii gafuur kuusahay, wixii xanaaqahay meel anti iska dhigto, danta ummadda Soomaaliyeed oo halkaa ku nool maanta ka fikir, dantaada ha ka fikirin. Saciidow, fariintaas ayaan kuu farayaa. Miiska wadahadalkana imaad, dowladdana wadahadal la gal, wixii horay u dhacana iska ilow. Hadda iyo waa cusub, hadda iyo muddaxileed cusub, wixii aan hore u dhacana kob shaydaanka faniinta ka dhig. Sidaa ayaan ku leeyahay, miiska wadahadalkana imaaw, dowladda dhexana la heshii. Waa qodob aan adiga fariin aan kugu farayo, lasoo fadhiisan. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay: shacabow, ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaah waa inaad ku cadaadisaan sida uu dowladda dhexe ula heshii lahaa. Yacni Saciid Deni dantiisa yousan dantiina adigu dusha u saaranin. Marka waxaa laga rabaa ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhahdo inaad ku cadaadisaan in dowladda dhexe ou la heshiiyo, in dowladda dhexe ou la fadhiisto, wixii ou tabanayna ou sheego, wixii ou rabana ou sheego. Sababtoo anigu waa nin rag ah. Xasan Sheekh Maxamuud ha hor yimaado, saana wuxuu rabaa, sidaa wuxuma rabaa yidha. Sidaa ayaan leeyahay. Waxaan farayaa fariinta shacabka halkaa ku nool si ay ayakana yacni ay u dareemaan xasilooni siyaasadeed. Hadduu xasilooni siyaasadeed way dareemaan, laakiin mar allaale markii dowladda dhexe iyo Puntland isku kacsan yihiin, yacni khilaaf siyaasadeed uunbaa jirayo. Si ay xasilooni siyaasadeed u dhalata, shacabow, waa inaad Saciid Cabdullaahi Deni ku cadaadisaan sida uu dowladda dhexe ula heshii lahaa. Markii laga soo tago labadaas fariin aan shacabka reer Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland aan u diray, dowladda dhexena fariin baa faraya. Waxaan leeyahay dowladda dhexe: dowladay, maamul goboleedka Puntland waa maamul ka tirsan maamul goboleedyada aada maamushaan, waa maamul fac weyn, waa maamulada ugu fac weyn waayo, kan koowaad waa weliba waa hooyada federaalka la dhahaa. Kulle ilko iyo carabaa iskugu dhawaa la yidhaahdaa, waan isqaniina. Saciid Deni ha loo yeero, imaad ha la yidhaahdo, miiska wadahadalka ha la fadhiisiyo.
Saciidow, see wuxuu rabtaa ha la yidhaha. Saciidow, see wuxuu rabtaa, ayadoo la ogyaha soo wuxuu rabo, laakiin hadda mawqifkiisa inuu isbedelaa suuragala ou shalay islahaa xilku waad ka tegaysaae nin wax kuu tara meesha kuu joogo inuu islahaa suuragala, laakiin maanta xil waa ka tegaysaa kuma jirto, jawi degan ayuu ku jiraa oo lugihiisa ayuu isdul saartay. Marka waxaan leeyahay maanta Saciid Cabdullaahi Deni ha loo yeero. Saciidow, sidaad wax u rabta sheeg ha la yidhaah. Saciidow, saa nolol maa ha la yidhaah. War maanta maalinkii aan kala qoqob lahayn maaha. Xabashi dhafoor weyn aan raba dhulkayna inuu dhakabsado. Hadda idin sheega, xabashi dhafoor weyn aanoo soo xaydxaytooyo maanta kama bixi karno. Walxaan mucaaradayna iyo intay ka dhacdiyo saanay waxay kama bixi karno. War ilma adeerayaalow, Soomaaliyay, anti isku timaadaan maanta aayihiina iyo mustaqbalkiina ka wada tashada, meeshii aad mar leheedana ka tashada. Waa aragtaan reer Somaliya, ninkii Muuse Biixi la yidhaah dadkayna wuxuu ka iibinayaa xabashi. War aan maanta isku duubnaano, aan tashano, aan walaalowno. Mucaarad nin walba wax tabanayana waxau tabanaya meel anta iska dhigo, wanaagga iyo xagga maaragtay wanaagsanaa soo aasto. Aan isla wada shaqayno sidaan u leenahay, saqiir iyo kabiir, ummadda Soomaaliyeed wa isku mid. Waxay dhacana raalli ha laga naqda ha la yidhaah. Ilma adeeryaal, aan iscafin, saas ayaan leeyahay aniga. Ummadda Soomaaliyeed meel lamay joogaanna, war ha laysku duubnaado, ha laysku duubnaado, aan midowno. Xabashiyaa maanta noo soo socdo. Maanta markii dalkayna uu horumar gaarayo oo argagixisadii aan la dagaalnay oo aan dalkii inta ugu badan ka xureynay oo cunaqabataynta hubka nagala qaaday oo doyntii nagala cafiyey oo East Africa aan ku biirnay oo horumaro kale aan gaarnay, maanta waa ka waana la dhibaataynaya. Marka aan isku duubnaano, Soomaaliyey, Soomaaliyey, isku tiirsanaada. Sidaa ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin daawadayaal. War Saciid Cabdullaahi Deni wuuna gaaday ninka. Waxaan leenahay namana gaadino, runtaan rabaahe meel cad ayuu nooga ordaya. Hambal yaan leeyahay Saciidow, wardaniyo hambali. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.